Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirka dhallinyarada iyo aqoon-yahanada gobollada bari ee dalladda Midnimo. Shirkani oo ay dhallinyaradu kaga arrinsanayeen islamarkaana ay iska xog wareysanayeen xaaladda dalka iyo sidoo kale xaaladda dhallinyarada gobollada bari. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal iyo mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay shirkan iyo waxyaabaha uu soo kordhinayo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo miisaanka shirkan Cabdiqani Nuur Xirsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadafka dalladan loo aasaasay ama ujeeddada dalladan loo aasaasay haddii aan nuxurkeeda aan qodobo ka taabto, run ahaantii mujtamaca reer Somaliland taariikh dheer oo ay soo mareen dadka gobollada baridega oo ah dad taariikhda sida taallada uga dhex muuqday, oo run ahaantii hadday tahay halganadii lala galay gumaystihii, hadday tahay halganadii Somaliland dib loogu soo celinayay, hadday tahay anyway, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga waxbarashada, dadka gobollada bari oo ku lahaa taariikh aada iyo aada u weyn ayaa waxaa muuqatay ama caddaatay in mujtamacaasu ay xilligan imika la taagan yahay ayay dib uga dhaceen waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, horumarka, xitaa aan odhan karo siyaasadda lafteedii oo marka ay doorasho dhacdo ama arrin la mid ah oo kale uu dhaco laga yaabo xitaa in yacni waxyaabihii danta ahaa aan si weyn wax layskula fahmin.
Waxaan idiin sheegaya waxaydaan ogeyn. Dowladda in la yidhahdo Somaliland bari bay ka dhalatay, bari ayay ka dhalatay. Raggii u halgamay ee ugu badnaa reer bari bay ahaayeen. Madaxweyne alimasaa soo maray Somaliland? Shan baa soo maray, saddex baa reer bari ahaa.
Horta inaynu inagu midowno oo isu tagno oo wax wada noqonno oo wax wada qabsanno ayaa muhiim oo taasina horaysiinanaade inaynu midowno oo heer qabiil ka guurno oo heer gobol ka guurno oo gobollada bari oo dhan isugu tagno, bal dad bari ka yimi oo halkii ay joogeenna wax ka noqday, halka ay yimaadeenna wax ka aynu noqonno.
Runtii haddaynu nahay inaga gobollada bari, dulmi weyn bay nagu dhacay, waxbaana inagu habsaday run ahaantii. Dulmigaana waxay naga saari karaan, waxaan aaminsanahay dhalinyaro ahaan innagaa dulmigaa iska saari karna haddaynu nahay dhalinyarada gobollada bari. Runtii waad aragtaan, deeq waxbarasho ayay Itoobiya bixisay wadanka jaarkeena. Deeqdii waxbarasho gobollada bari waa laga reebay, waana nasiib darro aada u weyn oo inagu dhacday. Run ahaantiina haddaynu nahay gobollada bari, dee haddaynu nahay heer bari, inaynu tashanno oo midnimadeena kor u qaadno. Dalad baynu samaysanaynaa insha Allah, daladaana inaynu kor u qaadno oo gobolladeena horumar aynu gaadhsiino. Galbeedka waynu la tartamaynaa.
Anigu hees maan lahayn, hawraar tiri maan lahayn, xuruufta habeynta doonta higaadiis maan lahayn, ha yeeshee hawl horlaa hiiga igu bartayoo holladay caawa duray. Tixaha hal abuurka maanso haybteeda rag baa wato hooyiyo aabba u ahaaye, anoon golo hore ka sheegin tixaha soo horin habeenna middaa hubdigayga daartay, hodaysa hugunka beertay, hortiinaan keenayaaye waxaa jira shay halaagan.
Ahdaafta halkan ay ku qoreen runtii waxaa ka mid ah inay kow ay midnimada gobollada bariga ay xoojiyaan, waayo haddaan midnimo la helinin wax kaloo la heli karaa ma jirto, ummadduna way kala yaacaysaa. Midnimadu waa kow, waxaa lagu qaban karaa waa kow midnimada ah hadafka koowaada. Inay sameeyaan daraasado ku saabsan bal hadda colaadahan bariga marmarka qaarkood soo noqnoqda ee ka dhaca.